Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawaday, halkan waa Dalbile TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga hadduu Rabbi ka raali noqdana waxaa qeyb ka noqonaya: maxaa ka jira in baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu qorsheynayo mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble? Senator Cabdi Qaybdiid oo ka digay dhibaatada ka dhalan karta baarlamaanka haddii ay isku dayaan qorshe markaas ay mooshin kaga keenayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Roble waxa uu kulan Muqdisho kula qaatay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Xildhibaan Mahad Salaad oo shan qodob islamarkaana ku fasiray khudbaddii madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu habeen ka horjeediyey. Waxa ay faahfaahino dheeraada ka soo baxayaan qarax ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona 24kii saac ee lasoo dhaafay Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo ka dhacay meelo kala duwan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Halkan waa Dalbile TV. Haddaba kusoo dhowaada qodobada oo intaasi ka faahfaahsan. Ugu horeyn aynu ku bilownay wararka aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay wadaan qorshe markaasi xilka qaadis ah, islamarkaana mooshin ay kaga gudbin rabaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Khudbaddii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana habeen ka hor uu jeediyey, la wada sugaya ayaa qodobadii uu ka hadla waxaa qeyb ka ahaa in maalinta Sabtida ah kulan aan caadi ahayn ay yeelanayaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warar iyo xogo aynu helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in kulankaasi madaxweynaha uu qabsaday lagu doonayo in markaasi mooshin ka dhan ah la geeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan deg dega ah ee xildhibaanada golaha shacabka loo belamiyey maalinta Sabtida ah ayaa waxaa la qorsheynayaa in la geeyo mooshin xilka looga tuurayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida ilo xog ogaal ah ay noo xaqiijiyeen. Sidaas oo kale ilaha ayaa waxay noo xaqiijiyeen islamarkaana ku dhow guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kulankaas uu dalbaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa la qorsheynayaa in xilka looga tuuro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona loo cuskanayo eedeymo la xiriira inuu ku fashilmay qabashada doorashadii uu meel mariyey baarlamaanka. Xogtan ayaa sidoo kale waxaa laga soo xiganayaa qaar ka mid ah xildhibaanada oo iyagu isla wadaagay qorshaha guddoonka, sidaas oo kalena uu doonayo in markaasi xilka looga tuuro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Baarlamaanka ayaa Rooble ku eedeyn doona inuu ku fashilmay diyaarinta doorasho qof iyo cod ah, waana isla eedii xilka looga tuuray Xasan Cali Kheyre, kaas uu khilaaf la xiriira muddo kororsi soo kala dhex galay Farmaajo. Guuxa arrintani ku saabsan ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad sidaas oo kale u qabsatay baraha bulshada, islamarkaana la isla dhex marayay. Waxaa sidaas oo kale la tilmaamayaa in kulankani uu qabsaday madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ujeedka ugu weyn ee markaasi uu ka leeyahay ay tahay in kadib markii uu ka aragti duwanaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu sheegayay in uusan doonayn muddo kororsi, kulankaana loo madalsan yahay in maalinta Sabtida ah xilka looga tuuro. Wararka ayaa iyaguna sheegaya in laga yaabo Rooble aan xilka laga qaadin, balse kulanka Sabtida lagu diiday heshiiskii 17-ka Sebtembar, laguna adkaysto muddo kordhin, taas oo dalka gelin karta xaalad qallaasa siyaasadeed. Geesta kalena daawadayaal, Senator Cabdi Qaybdiid ayaa ka digay dhibaatada ka dhalan karto haddii baarlamaanka federaalk Soomaaliya maalinta Sabtida ah ay keenaan qorsho markaasi xilka looga tuurayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, siyaasadaha isdiidan iyo sidaas oo kale dagaaladii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uuna sidaas oo kale geesta kale ka hadlay go-aankiisa ku aadan muddo kororsiga madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoona sidaas oo kale tilmaamay kulamada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kaga soconayo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle iyo sidaas oo kale madaxweynaha Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Waxa uuna bogaadin u jeediyey go'aanka midka ah ee ka qaateen muddo kororsiimaha iyo sidaas oo kale sidii xilli loo baahan yahay markaasi ay gaashaan ugu noqdeen dalkooda, islamarkaana ay badbaadin u fidiyeen. Senatarka oo Muqdisho kulan ku qabtay islamarkaana warfidiyeenada kula hadlayay ayaana ka hadlay arrimo kale oo dhowr ah. Senatar Qaybdiid ayaa ugu horeyntii soo dhoweeyey go'aanadii muddo kororsiga ay ku diideen madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed dhammaan, islamarkaana si wadajir ah uga soo horjeestay. Waxa uu ka digay in baarlamaanku uu qaado tillaabo u horseedi karto qalalaasa hor leh, islamarkaana uu sheegay in ay jiraan warar soo baxaya oo ku aadan in baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay doonayaan in mooshin ka dhan ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay markaasi soo jeediyeen. Waxa uuna tilmaamay in arrintaasi ay ka dhalan karta cawaaqib xumo. Geesta kale, guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Mursal ayaa waxa uu u jeediyey in arrintaasi ay tahay mid dhib uu ka dhalan karo, haatanna dalka uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo aada u liidato. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in dalka la badbaadiyo. Wararka iyo barnaamijyaadka la isla dhex maraya baraha bulshada kadib ayaa guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa uu soo saaray warbixin ku aadan in marnaba aysan diyaar u ahayn baarlamaanka Soomaaliya in kulanka Sabtida ah ujeedkiisu uu yahay in markaasi xilka qaadis lagu sameeyo Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mursal ayaana waxa uu tilmaamay ujeedka ugu weyn ee kulankaasi uu yahay in maalintaas uu halkaasi yimaado madaxweynaha mudxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kulankaasina looga hadli doono arrimo dhowr ah oo la xiriira siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira iyo sidaas oo kale dagaaladii maalmihii aynu kasoo gudubnay ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xiisadaha ka taagan Muqdisho iyo sidaas oo kale ciidamada weli isku hor fadhiyo qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xoghayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Buux ayaa beeniyey wararka sheegaya in maalinta Sabtida ah xilka qaadis lagu sameynayo Ra'iisul Wasaare Rooble, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay uu soo baxay guux ku saabsan in uu socdo qorshe la doonayo in maalinta Sabtida ah xilka looga tuuro Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa inay been abuur tahay wararka lagu daabacay baraha bulshada oo ah in maalinta Sabtida ah xilka qaadis lagu sameynayo Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digaynaa in ay ka fogaadaan wararkaasi been abuurka ah. Ujeedada kulanku uu yahay in maalinta Sabtida ah 1da Mey uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hor imaan doono mudanayaasha Golaha Shacabka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Golaha Shacabka. Senator Cabdi Qaybdiid iyo sidaas oo kale tiro xildhibaano ahna waxay kasoo horjeesteen go'aankaasi la sheegay in la doonayo in maalinta Sabtida ah xilka qaadis lagu sameeyo. Ila ku dhow dhow xubnaha musharaxiinta ayaa waxa ay tilmaameen in aan lagu kalsoonaan karin hadalka ka soo baxay guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ka shaki qabaan in ujeedka ugu weyn ee kulankaasi uu yahay in maalinta Sabtida ah ee 1da Mey ay ku beegan tahay in la doonayo in xilka qaadis lagu sameeyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeynna, Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta, isagoona sii xoojinaya xasiloonida ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sidii heshiisyo ku saabsan hanaanka doorashooyinka looga gaari lahaa dalka kadib isqabqabsi siyaasadeed oo maalmihii aynu kasoo gudubnay dalka ka jiray. Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal ku dhammeeyo xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu diidan yahay in dalku markaasi ay ku qabsoonto, islamarkaana uu qeyb ka yahay colaadaha iyo dagaalada ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daawadayaal, guud ahaan halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Dalbile TV. Waad ku mahadsan tahay booqashada barteena YouTube ee Dalbile TV. Sidaas oo kale muuqaalada, wararka, warbixinada aynu halkan kuugu soo gudbinayna haddii aad ka hesho, asxaabtaada waad usii sheergarayn kartaa si sidaada oo kale ay kaga bogtaan, islamarkaana bartaan ay mar weliba ugu xirnaadaan. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa Dalbile TV.